Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkaygana waa Liitana Safadla. Markii ugu horeysay haddii ay tahay, subscribe saar si aan ku gaadho 400 oo qof. Haye, maanta dharkan iyo khaamahan iyo cadaradan iyo bulikaatigan halkii loo socdaa? Maanta waxaa loo socdaa iyo uusigan waxaa loo socdaa meel ayaa loo socdaa. Yaa ila socda? Intaba dee isla socod wanaagsan, waad arki doontaan. Maanta waxaan tegaynaa Boorama, gobolkii aqoonta, ma fahanteen? Waatan anigii lednaa imigan guriga kasii baxanaa. Makeupkii waxaa sababtoo ah aan usoo duubi weynay makeupkii waxaas gaariga in badan noo taagnaa, waanan ka gaarsiin kari weynay. Laakiin maasha Allah, 10 over 10 isoo siiya makeupkayga, labiskayga, kaaliska arag, ma fahanteen? Amaani afkaaga kaagama horeyso, horaa loo yidhi. Aniga ledna halkan sheekeysana. Haddaba waxaan soo gaarnay imikana Kalabaydh. Kalabaydh markaan saa usoo gaarnay, Kalabaydh marka lasoo gaaro waxaa la arkaa ama la dareemaa neecawda Boorama, sababtoo ah Kalabaydh markaad saa uga baxdo waxaad la kulmaysaa, maxaan ku dhahdaye, buurihii Boorama lagu aqaanay baad la kulmaysaa markaad Kalabaydh saa uga baxdo. Iminka Kalabaydh baan kasii baxaynaa, ma fahanteen? Xataa codka sidii loo saaray waan ilaaway. Intaasoo dhan waan ka maqnaa YouTube-ka. YouTube-ka kor u qaada. Vlogani waxaa maalinkii ciida afaraad ayuu ahaa. Waan awoodi waayey inaan soo duubo, dhegeyso kaas, inaan soo hagaajiyo oo soo edit gareeyo. I'm sorry, intaasoo dhan waan ka maqnaa. Okay, haddaba hadda waxaan soconaa Dila.
Xogta hadalka, xiisaha murtida, xididka suugaanta, naxwahan ka soo xulay adaan kugu xadaayaday. Xogta hadalka, xiisaha murtida, xididka suugaanta, naxwahan ka soo xulay adaan kugu xadaayaday.
Haatan waxaan soo gaarnay Boramaan soo galnay, ma fahanteen? Buuggaas quruxda badan leh ayaa kaasoo horbaxaya markaad sidaa u gashin magaalada. Waxaad dareemeysaa, maaragtay, inaad joogto gobolkii aqoonta. Markaasaad dareemeysaa. Halkiibaan istaagnay, waxaan ku galgalnay sawiro, fiidiyooyo. Kadib markaan waxoogaa meesha taagneyneyn, sawiradii waxaas ku galgalnay, ayaa hore uga sii soconay.
Xogta hadalka, xiisaha murtida, xididka suugaanta, naxwahan ka soo xulay adaan kugu xadaayaday. Xogta hadalka, xiisaha murtida, xididka suugaanta, naxwahan ka soo xulay adaan kugu xadaayaday. Waana gaari xeerkeed inaan kugu xariiraay. Xogta hadalka, xiisaha murtida, xididka suugaanta, naxwahan ka soo xulay adaan kugu xada.
Haatan waxaan soo gaarnay meeshii targetkayga ahayd ee aan u baahnaa ee aan u imanay, Hotel Safari. Hotel Safari waa, maasha Allah, waa Boorama hoteelka ugu haysta ugu quruxda badan leh ee walow ay gacanta lagu hayay oo laga shaqeynaya waqtigaasi, oo naloo sheegay in la furi doono Carafada si caadiya oo shacabka loogu furi doono, loo shaqeyn doono. Maxaan ku dhahday, servicekiisu mu shaqeyneyn, macalaa cunto ha noqoto waxyaabo badan. Kadib imiga waxaan hortaagnayn hoteelka. Halkan baan leeyahay hoteelkii baan gelanayna. Marsha kaale ila soo arka Boorama, waa jeclahay, wax noocaasaan akrinaya, ma fahanteen? Kadib markaan soo daadegnay, ticket baa lagu gelayay. Ticketkii lacag baa loo goosanayey. Ticketkii diyaar baanu ahayn. Meeshii markaan gala isnidhi, waxaana lagu yihi qaybta VIP-ga totally lama gelayo, sababtoo ah hoteelka weli shaqa ka socota. Dadka caanka waa loo fasaxayay, saaidka caanka waa walaal alla caan ha naga dhiga, ma fahanteen? Already markii aan meesha istaagnay, waxaana lagu yii lama gelayo, waxaa la gelayaa meesha keliyata ee ciyaalka ku ciyaaraan. Dee anagu walaal ma ciyaal baa nahay, waan iskaga imanay. Anigoo xanaaqax naftu taagantii maaragtay ayaan ka imanay. Bismillah, ayaan ka imanay. Bacdeen walaahi vlogga waa dhib cod saaristiisu, bismillah. Kadib waxaan imanay Hotel Rice.
Maasha Allah, wallaahi bilaahi talaa lasmacaasi hoteelkanba aad buu qurux badnaa saa-id. Maxaan ku dhahdayay, waxa ku yaalay dhar qurux badan oo si fiican looga shaqeeyey. Meesha aad bay u shidnayd, waan ka helnay. Waqti badan baan ku qaadanay sawiro iyo fiidiyoyo iyo wax badan, ma fahanteen? Kadibna adigu markaan halkii isku sasawirnay, waqti ku qaadanay, ilaa habeenkii ayaan joognay. Isla socod wanaagsan. Waata inantiyo soo laafyoonaysa. Haye, gaabo gaabo.
Xogta hadalka, xiisaha murtida, xididka suugaanta, naxwahan ka soo xulay adaan kugu xadaayadaye. Xogta hadalka, xiisaha murtida, xididka suugaanta, naxwahan ka soo xulay adaan kugu xadaayadaye. Waana gaari xeerkeed inaan kugu xariiraay. Xogta hadalka.
Meeshana waxoogaa iska fadhfadhino, isqiimeynayoon iska helhelay. Kaaliska arag, waxaan kuriyey makeupkayga ayaan ku haystay, maasha Allah. Markaan gacantaada aad ku marsato iyo marka qof kale ku mariyo way kala fiicantahay, maogtahay? Maasha Allah. Kadib markaan is amaanay, halkan ledna ay dul taagneyd oo xanaaqsanayd, fiidiyoyi sawira kaalayga qaad bay lahayd. Already sawiradii wixii markaan dhamaysanay, waxaa lasoo gaadhay habeen. Habeen baa lasoo gaadhay. Halkii hoteelku habeenkii ayuuba ka shidnaa maalinkii, maasha Allah, dhirtooda iftiimaysa, kaaliska arag. Kadib waa cashaynay, waa iska nafisnay, waxoogaabaa sheekaysanay. Kadib hoteelkii habeennimadiibuuba shidnaadayba, ma fahamteen? Kaala iska arag, biyahaasa fiidiyoyo iyo waxbaan iskaga duduubay. Halkan ayaan ku caweynay waxoogaa, kadibna waan baxnay si toosa.
Xogta hadalka, xiisaha murtida, xididka suugaanta, naxwahan ka soo xulay adaan kugu xadaayadaye. Xogta hadalka, xiisaha murtida, xididka suugaanta, naxwahan ka soo xulay adaan kugu xadaayadaye. Waana gaari xeerkeed inaan kugu xariiraay. Xogta hadalka, xiisaha murtida, xididka suugaanta, naxwahan ka soo xulay adaan kugu xadaayadaye. Xogta hadalka, xiisaha murtida, xididka suugaanta, naxwahan ka soo xulay adaan kugu xadaayadaye. Waana gaari xeerkeed inaan kugu xariiraay. Xilkasnimo Allah kuu dhashiyo garasha xeel dheere, sida xuurar cayntii jannada lala xayaaday, xafiday xasiliyay naftaad xiise gelisay. Xilkasnimo Allah kuu dhashiyo garasha xeel dheere, sida xuurar cayntii jannada lala xayaaday, xafiday xasiliyay naftaad xiise gelisay.
Markaan soo baxnay, si toosa aan usoo baxnay, waxaan hadeerto soo gaadhnay gobolkii Xasiida, ma fahanteen? Gebile Janno. Alxamdulilah, waan soo nabad noqonay. Markaan soo nabad noqonay, Gebile soo galnay, ma fahanteen? Maasha Allah. Gurigaa aaday anigoon makeupkii xataa iska dhaqin baa iniisoo duubay. Waa nabad tegay, alxamdulilah, maasha Allah, ma fahanteen? Vlogan waqti badan baa iga galay codsaaristiisa, xataa codsaaristii waan ilaaway, 9 jeer baan ku noqnoqonayay, ma fahanteen? Subscribe-na saara, waadna mahadsantiin. Thank you dhammaantiin, aad baa inii jeclahay.
Xogta hadalka, xiisaha murtida.